Suuqa crypto marketka ayaa maanta laga arkaa inuu faa'iido sameynayo, maadaama Bitcoin ay kor dhaaftay 93,000. Arrintan waxay sababtay farxad fara badan ayay ka dhex abuurtay dadka maalgashayaasha ah. Markaas korkacan dhaqsaha waxaa dul saaran su-aal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqa crypto marketka. Ugu horreyn waxaan fiirinayaa qiimayaasha maantay coinsku ay marayaan ama cryptadu marayso. Marka xigana ama lambar 2 waxaan eegaynaa maxay tahay sababta maantay suuqa crypto market kor ugu socda, maxaa sababay in kor u socdo suuqa maanta crypto market. Marka arrimahaas ayaan ku falanqeynayaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Marka haddaa muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like-ta noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn marka haddaan fiirino qiimayaasha maanta suuqa, sida saaxiibayaal aragtaanba, maanta suuqu aad buu u qurux badan yahay. Waxaa muuqata maanta suuqa wada cagaar, faa'iido fiican ayaa laga sameeyay 4 saac ugu dambeeyey, weliba wuu sii socdaa. Hadda Bitcoin oo kale 94,190 ayaa maraysa. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 6.3 percentage. Ethereum hadda waxay joogtaa 1796 ay joogtaa, waxay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey 10.3 percentage. Faa'iido fiican ayaa laga sameeyey Ethereum 4 saac ugu dambeeyey. XRP hadda waxay joogtaa 2.28, 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 8.6 percentage, iyadana sidoo kale faa'iido fiican ayaa laga sameeyey. BNB 611.64 46, 4 saac ugu dambeeyey isagu 0.9 percentage oo kor u kacay, wax yar ayuu dhaqaaqay. Solana ayaa maanta aad u fiican, 152 bay joogtaa, 4 saac ugu dambeeyey waxay kacday nine plus 9.1 percentage, sidoo kale iyada faa'iido fiican ayaa laga sameeyey. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.1830, 4 saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay plus 11.5 percentage. Aad bay ugu faa'iideen dadka maanta maalgashay Dogecoinka, sababtoo ah coinankan yarar ama meme coinkan oo kale wuxuu ku fiican yahay haddii lacag badan geliso, aad buu ku fiican yahay. Waa waxyaabaha ugu fiican marka lacag badan geliso, faa'iido fiican baa laga samayn karaa. Hadda faa'iido fiican qofkii lacag fiican geshay faa'iido fiican uu ka sameeyay. Cardano oo kale sidoo kale iyadu waa la mid, 0.77 ayay joogtaa, 89, 4 saac ugu dambeeyay waxay kacday plus 10.8 magaranaysaa ayay kor u kacday. Iyaduna sidoo kale waa coinanka faa'iido fiican laga sameeyo weye. Tron iyadu waxay joogtaa barteeda ma dhaqaaqin, hoos u dhac ayaa ku yimi 4 saac ugu dambeeyey, minus 0.7 percentage joogtaa. Marka 10-ka hore ayaan caadiya markasta fiirin jiray. Haddaan ku daro Avalanche, iyaduna sidoo kale faa'iido fiican ayaa laga sameeyey, 4 saac ugu dambeeyey 13.8 percentage ayay kacday, hal 23 ay joogtaa, aad bay u fiican tahay iyaduna. Marka saaxiib, intaasaan ku dhaafayaa priceka cryptada. Guud ahaan suuqa maanta waa fiican yahay, rajo fiican ayuu leeyahay oo inuu sii socdo. Marka haddaan tagno qodobkeena ahaa, maxay tahay sababta suuqa crypto maanta uu kor u jiraa, maxay tahay? Laba qodob ayaan kusoo koobayaa. Qodobkaad waxa weeye, waxaa jirta rajo fiican ayaa jirta xagga ganacsiga ah iyo institutionada oo aad u gadanaya mataqaanaa, wada gadanaya mataqaanaa cryptada maanta ayaa waxay qayb ka yihiin kor wada cryptada maanta kor inoo socota. Madaxweyne Trump iyo xogayahiisa Treasury Secretary-ga Scott Bessent waxa ay sameeyeen dhaqaaqan maanta suuqa iyaga ayaa sameeyey, sababta waxaa laga soo xigtay in ay jirto xoogaa soo mataqaanaa soo inuu soo wanaagsanaanayo dagaal ka dhexeeyey, dagaal ganacsi China iyo Maraykan ka dhexeeyey, in xoogaa soo qaboobaya ayaa muuqata. Bessent oo xogayaha Treasury-ga ah wuxuu sheegay in canshuurtii 140 145 ahayd ee taarifada ahayd la saaray China inay tahay waxaan sii jiri karayn ayuu sheegay. Arrintan marka waxay tilmaamtay in xaaladii ay soo qaboobi karto oo waqti dhowna ay xaaladdu qaboobayso ayay muuqata. Tani marka si ku filan ayay waxay kalsooni u gelisay, xoojisay kalsoonida dadka maalgashayaasha ah. Keliya maaha in suuqyada equity-ga, laakiin crypto market sidoo kalena way saameyso, aad buu qiimaheeda u dhaqaaqay. Sidoo kale dhaqaaqan waxaa kaloo kasoo dambeeyay ETFs-ka, waa dhanka kambaniyada gadanaya ayaa siyaaday. 381 milyan oo dollar ayaa Isniintii oo keliya la iibsaday ama la maalgashaday ETFs-ka Bitcoin-ka. Markaa soo qaadato, waa markii meesha ugu sarreysay ilaa January.
Waxa marka soo laabashada institutionska lacagahooda kusoo laabteen suuqa ayaa qaybka ayaa bixinaysa calaamadan ah in suuqa uu buy galay ama aada loo iibsanaya. Gaar ahaan MicroStrategy company leedahay waxay ku dartay intii Bitcoin haystay, waxay ku dartay 6,500 ayaa ku darsatay BTC ga haysto. Waa company ugu badan oo BTC haysta. Arrintan waxay sii xoojisay kabashada waqtiga dheer ee Bitcoinka ayay sii hagaajisay. Qodob kale waxa weeye SEC shake up iyo altcoins. SEC waa maxay? Security Exchange ayaa iyaduna qayb ka ah dhaqaaqan, Security Exchange Commission waddanka Mareykanka. Altcoinska inay kor dhaqaaqaan, laakiin weli taxadar ayaa baaqi waxaa lagu yahay, taxadar ayaa weli la muujinayaa. Marka arrimaha ku daray mataqaanaa dareenkan suuqa aada loo iibsan waxaa sababka ah maadaama guddoomiyaha SEC Paul Atkins ee cusub uu mar horeba meesha ka saaray dhowr kiis oo mataqaanaa cadaadis ku ahaa ku hayay crypto marketka. Marka taageeradiisa uu u taagan yahay inuu taageero cryptada waxay siisay rajo fresh ayaa siisay mataqaanaa teknolojiyadda cusub ee inay soo baxdo shuruuc la saaxiib ah sida cryptada oo kale, shuruuc la saaxiib inay soo baxdo ayay rajo, maadaama uu taageersan yahay, rajo ayay gelisay crypto marketka iyo teknolojiyadda dhammaan. Marka hadda waxaa leeyahay Ethereum oo kale 1,700 ayay u booday, Dogecoin 8.8% ayay kor u kacay, so Sui iyaduna waxay kacday 12 ugu dhow, ugu yaraan 12 ayay percentage ay kor u kacday. Traditional market iyaguna sidoo kale kor ayay u kaceen, sida stock marketka oo kale. Hadda S&P 500, 500 oo company ugu horeeya, iyo Nasdaq iyaguna khasaaradii ku jireen waa kasoo kabteen. Laakiin waxaa jirta weli liquidity xagga cashka suuqa dhaqaaqiisa buyga iyo weli way ka hooseysaa, weli waa daciif, iyo dhanka dalabka weli waa yari hooseeya marka la barbar dhiga ayaa leeyahay bull runkii lasoo dhaafo kale, sida markii la tago January wixii ka horreeyey bull runka waa weli way ka hooseysaa arrintani, waa ka hooseysaa, weli may gaarin halkaa, may gaarin sida laga soo xishtay Quantum Crypto Quantum. Marka weli marka waxaa jirta iska caabin ayaa jirta keeni karta suuqa inuu hoos u dhaco. Hadda markaa fiirso marka arrinta tan dhaqaaqan suuqu si kor u socdo waxay soo cusboonaysiisay suuqa crypto marketka mataqaana rajadiisa ama dhaqaaqiisa ay soo cusboonaysiisay. Marka labadaas qodob ayaa muhiim u ah suuqa dhaqaaqiisa. Marka saaxiibayaal, waana arrimaha qayb ka qaatay inuu suuqu dhaqaaqo. Rajo fiican ayaana laga qabaa suuqa inuu sii socdo oo kor u sii socdo. Laakiin waxaa kaloo iyadana waxaa rabaa qodobka inaan ku daro in dahabku maanta isaguna hoos u dhacay. Dahabku maanta suuqa hoos buu dhacay. Markaad fiiriso qiimihiisa waa daatay oo waxaa la dhihi karaa afar waxa kusoo degay. Markaad fiiriso 3,400 ayuu buu joogay, hadda 3,300 ayuu saddex laba boqol ayuu joogaa. Arrimaha marka qayb waxaa ka ah haddaan fiirino, maadaama doolarkii uu soo xoogsanaya xoogaa oo suuqii stock marketkuna uu hagaagayo, ay arrimaha soo laabteen, qayb ayay ka noqdeen. Sidoo kale Trump waxyaabaha qayb ka noqday dahabka inuu kor u dhaco, hoos u dhaco, cryptada market, stock market kor u kacaan, waxaa qayb ka ah Trump oo kale. Markaad fiiriso European stock, marka stocka Europe marka la fiiriso Arbacadii oo kale, kabasho ayuu muujiyey kadib markii Trump uu yiri ma jirto qorshe ah in uu ku sameeyo inuu mataqaanaa shaqada ka saaro ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Federal Reserve inuu shaqada ka saaro. Marka arrintaasi qayb ayay ka qaatay suuqyada awal. Marka Trump xoogaa buuq ayaa ka dhex jiray Trump iyo ninka la yidhaahdo Powell, Jerome Powell oo haysta central bankiga dhexe waddanka Mareykanka. Arrimahaas marka toos toos u sheegay, wuxuu yidhi ma jirto qorshe aan hadda shaqada uga cayrinayno guddoomiyaha SEC. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu hoos u dhigi doono canshuurtii taarifada ee waddanka China uu saaray. Arrintani marka waxay qayb ka qaadatay in doolarkii xoogaa sii liitay, hoos socday, inuu soo noqdo mataqaanaa. Sidoo kale kalsoonidii investorsku inay soo laabtaan. Inkastoo markaa fiiriso hadda Trump oo kale canshuurta uu saaray 145% ayay ahayd waddanka China. Arrimahan marka qayb waxay ka qaateen canshuurta uu saaray wadamo badan uu saaray in doolarku uu weak noqdo oo hoos u dhaco. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa doolarka inuu xoogaa soo laabtay. Marka aad fiiriso lacagaha doolarka hadda marka fiiriso, la eego kuwan oo stock marketka, dhammaan stock market kor kacayuu sameeyey hadda dhammaantood. Europe stock marketka plus 1.7% ayaa kor u kacay. Markaa fiiriso sidoo kale stock US stock futureka sidoo kale kor ayuu kacay, one point plus 1.7 ilaa 2% ayuu kor u kacay. Marka Waxaa xogsaday marka iyaduna doolarka oo kale ah, doolarka kor wuxuu kacay 11.1, 1.1 percentage uu kor kacay marka lacagta Japan lagu sarifayo. Marka arrimahaas, marka doolarka waxyaabaha sabab u ah, hadduu doolarku xoogsado dahabka hoos ayuu dhacaa. Waayo haddii marka doolarku weak noqdo oo daciifo, dadka ayaa waxay aadayaan dahabka oo dahabka ayaa reserve loo qaadanaya. Euro kale hadda markaad fiiriso, wuxuu ahaa hoos wuxuu jiray 0.3, 0.3 percentage ayay hoos u dhacday markaa fiiriso lagu sarifayo, marka doolarka lagu sarifayo. Sidoo kale poundka kale markaad fiiriso, isaguna hoos wuxuu dhacay marka doolar lagu 0.2 percentage ayuu hoos u dhacay. Marka doolarka xoogaa soo xoogeysanaya. Marka qayb ayay ka yihiin arrimahaasu, arrimaha suuqa caawinaya kamid, maadaama doolarkii dahabkiina hoos socdo. Markastoo dahab markuu doolarku hoos u dhacana, hoos socdana, dahabka ayaa kor aada. Markuu dahabku hoos aadana, doolarka ayaa kor aada. Marka inkastay arrimahan ku wanaagsanin bitcoinka oo kale ama crypto marketka oo kale, markuu doolarku xoogeysto xoogaa hoos u dhac ayaa ku yimaada, ma garatay? Marka guud ahaan wararka noocaas, arrimaha noocaas, go'aamada noocaas oo maanta socda, suuqa ka socda, ayaa qayb ka ah in suuqa crypto marketka maanta uu kor aado. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantahay daawashadeen. Insha Allah wixii web update ah waa in la wadaagayna soo kordha. Marka hanaga hilmaamina subscribe-ka, like haddaa ka hesheen hanaga hilmaamina, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.